Kuwa le ee dekadda ha loo dhiibo ninaan Garxajis ahayn, waad gardarantihiin. Dekadda waa in loo dhiibaa nin Garxajisa, weliba nin kale waa inaan loo dhiibin. Maxkamadda waa in nin Garxajisa loo dhiibaa, weliba waa inaan nin kale loo dhiibin. Ma fahmaysaa? Baasaboorrada waa in nin Garxajisa iibiyaa ama islaan Garxajis ay iibisaa.
Ha, waa in annaga iyo Mahad Xarago naloo xidha aanu doonano.
Ha, ciidamada, jananka ciidamada waxay ahayd nin Garxajisa in loo dhiibo, laakiin haddii maanta nin Araba loo dhiibay uma haysano, laakiin in nin Garxajisa loo dhiibaabay ahayd. Intaa wixii ka madaarka in loo dhiibo nin Garxajisa weeyaan. Marka waxa weeyaan lacag meeshan ma taalo. Lacagtii haddii laga qaado Garxajis gacantiisa aanay ku jirin, dee dadkii hore u haystay baa wax maamulanaya. Haye, miyaanay been ahayn? Wixii hore oo yaallayna waa lala baxay. Inta maanta soo socota haddii niman kale loo dhiibo, dee nin weliba reerkiisuu ka naasnuujinayaa. Markaa kuwan halkan la demdemleer dad baa layska dhisayaa. Adeer, adigaba layskama kaa dhisi jirin. Hablahaagaa shaariciyada naasaha looga garaacayay, waa lagu soo qafaalinaya, hablaha gawaadhi qabilan baa lagu ridanayay. Wixii la doonaa laga yeelay.
Ugaas Mideeyo, soo qabso.
Anigu miyaan wadaa maanta intii lagu soo celiyo?
Ugaas soo qabso soo qabso. Boos baa ku banaynaya.
Anigu ma qabo in qofna la dulmo, in qofna la xidho, laakiin waxaan qabaa in lacagta iyo maaliyadda iyo madaarka iyo dekadda intaba nin Garxajisa gacanta loo geliyo.
Iminka Ninkaadi galool.
Haddii aad intaa gashan weydaanna, dee isaga baxa Somaliland, laajibaad ku tihiin. Waana ka
Waa mahadsan. Halkaa idhig walaalo, mudigal ii joog, dhiiranaa siinaya. Dhiirano, soo dhow.
War annagu in maad wax ma idiin sheegnaa? Annagu Somaliland dee ayaan annagu dhisannaa. Annagu qabiilla afkooda buuxin mayno oo dee shucuurtooda ka shaqayn mayno oo marna xaraaradooda kicin mayno, marna dejin mayno. Annagu Somaliland wax la yidhaha baan cimiladiisa ka shaqayna iyo wanaagiisa. Se waxaad garateen maaha? Madaxweynaha Somaliland baa kuri qaranku qorayo hadduu maxkamadda ku soo qoro nin Ciise Muuse uu ku celiyo ku joogo, hadduu u daayo iyo nin hadduu Ayuuba keeno iyo dekada hadduu nin Ciise Muuse ku celiyo amba nin waxaan ku Siwaqroona keeno, intaba isaga xor ah. Waana kugula shaqaynana, waana kugula garab taagannahay. Ma arki karno annagu, ma odhana qoontaan lahayn haddaynu Garxajisnay maxaad noo siin weyday, odhan mayno. Soo waxaad garatay maaha? Madaxweynuhu saddex dhowrka xilli noo magacaaba hadduu naga wada qaadayo, intaba waxaan ku Ayuub iyo Akishe iyo Bartile kusoo kicinayo, intaba diyaar baanu nahay. Annaga Somaliland baana deeqda oo wada jiro oo gamcaha haysata oo qurux badan oo maanta taa diyaaradaha ingeedhka loogu soo darayaa, taasa annagana deeqda. Waxaad garatay soo maaha? Maxkamadna u bu'i mayno, dekadna u bu'i mayno. Madaxweyne, waxaan leenahay bartii ay kula ekaato mar waa ku saxan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Gabooyo u biis oo Madigaan u biis oo Gurguro u biis oo waxaad ka Akisho keen oo Ciisaha u biis.
Mar dambe haddaad soo qorto inanta waryaa Khayr Axmed ku qorantale, inanta la hadlaya waryaa, mar dambe haddaad soo qorto.
Waarnanta inantaas waa inanteeda, yaa loo jawaabay? Marka waxay jirta mataqaanaa?
Waxay ka hadlaysaa waxaydaan maanta fahmayn bay ka hadlayso, berri imanaya.
Inaad dhegeyso.
Ida.
Annagu ciilqabe nagu gowracnay ma jirto. Ciilqabe annaga oo aanu nahay iyo waxbaanu ka aarsanay iyo hablahayga wax lagu samey ma jirto. Wixii dhacay way soo dhaceen. Siyaad Barraynu ka samirno. Waxaan ku uri taaka oo waxaan ku uri reer Sheekh Isxaaqa diida oo Garxaja oo cid kastaba diida oo leynayo oo marinayo isirleebayay, taasanu ka samirnay. Muuse Bixin ina keeni marna reer Sheekh Isxaaqa baa madaxweyne hore ahaa, sharaf buu mudan yahay. Bartiisa maalin waa jimca ayaan weliba ku talin lahaa Muuse Bixiin beertiisa lagu soo boqdo, caafimaadkiisa waayo aragnimada laga soo dhexlo, wax walba laga soo dhexlo.
Soo koob, soo koob.
Maxaa Habar Awal colaada noo haysa maxay yahay? Ma jirto.
Soo koob, soo koob.
Waxaanu leenahay gunda wuxuu galool muray oo farcamay nudaha goonyaha u fiday hadday kala nooc yihiin gunta ka midaysan. Somaliland gunta ka midaysan oo ka dhisan baynu doonna oo cid walba waxaanu leenahay daafaha naga jirta noo kaalayo.
Mideeyo, soo qabso inaar. Mideeyo, soo qabso. Mideeyo.
War wuu ku jiraa, wuu saaran yahay markaas.
Soo koob, soo koob.
Dhammaantood waa idinka baxay niyadan.
Soo koob, waa mahadsan.
War waa idinka baxayba.
Suldaan Mahad baan siinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warabtoog salaamaya adiga iyo
Soo dhow.
War muudi geli, muudi geli, waan geli kar waa muudi geli, meel baan joogaa.
Shaashada taabo, deedna sawirkaaga
Maxamed oo ninkan hadlaya waa Muse Cabdallah.
Maya, waa
Haybo inaad og salaamaya adiga iyo Dhiirana.
Dhamac baan siinaya, dhamac ninkaasaa joogo mar.
Waar hayo ugaas, hadalkiisa.
Inaad siciidda inaad muud gal dhiiranow, inaad muud galin adeer. Adna Siciid walaal muud ii gal, adna Siciid walaal muudkaa igu jir.
Ha warabto. Bal iga yara baxa, waan dhamayn laabay taa iga soo dhex.
Haa, intaasuu dhamayn lahaa sultaanku.
Warartan iyo waa salaamaya Dhiirana iyo Siciid Haybe, inanta Darwish Geerana inoo martida, Ugaas Mideeye, Dhamac, Toolmoon, Basbaas iyo Maxamed oo qolka inoo soo furiya asxaabta hoose. Waxaanan adiga kaa codsanaya, Maxamed, oo marka qolka live-ka iska xidho hadhow tole TikTokta tuuro soo deji amba update ku samee, waayo qolkaaga mute lama geli karo ilaa shaashada sawirka la taabto mooyaane.
Nin 100 jeer baa samey, waxa suugii guuri ka tegi waaye be.
Wale.
Wallaahi.
Ha, waayo maalin hore aan ka xumay, khadku ka xun yahay, haddana sidii mooyaan.
Maya, qolol badan oo noocaasa jire.
Wani horta anigu fikir baan ka qabaa. Waxaan is lahaa dee siyaasiga weynaa caaqilka Maxamed boqolkiis joogtaan oo arrinkii iyo safarkii iyo ictiraafkii iyo hawlihii buu falanqeynaya maanta iyo qaranka wixii soo kordhay. Laakiin hase yeeshee haddii ay tahay laba xil baad magacowday oo waxa weeyaan maareeyaha iyo maxkamadda haddaanan qaldanayn, nin aan waxaan qabaa labadaa xil inaan ku shafqabowsano oo beesha Garxajis la siiyo. Dhuunqoys baan u baahanay, wax badan baa naga maqan oo madaxweynaha qaranka waxaan ku codsanaynaa labadaa xil inuu na siiyo. Anigu weligayba reer kale uma naagayaba, anigu dabeecad baan leeyahay.
Toor waa kaa suldaan weeye.
Waxaa jecelahay waxayga inaan anigu qaato. Reer kale iyagaa wuxuu doonan doona, reeraha kale sharaf bay iga mudan yihiin, wax aflagaadi iga tegi mayso, laakiin anigu reeraha kale uma doodo. Anigu looyar reer kale ma ihi, looyar baan ahay reerkayga. Marka waxaan qabaa dekadda iyo hadday noqoto maxkamadda iyo hadday noqoto maareeyaha biyaha Hargeysa, wakaaladda Hargeysa, in intaaba shafqabo oon ka dhigano maadaama aan waxba haynin oo reerkii xilka laga ilaaliyay. Haddii madaxweynaha qaranku noo garan waayo oo dee isagaa qalinka haya uuna siin waayana, annaga ku mucaaradin mayna, laakiin waxaan leenahay madaxweyne hadhow baad garan doontaayo kolba aabihi wasaata aabihi wase dadkiisu qadayaan noqo dhuunqoyska helaan. Laakiin ku mucaaradi mayno meeshan. Abti aanu dadka aaminsan baan reerkeen waxay ka sheegeen gobonimo, ma ogtahay 42 waddan baan marabood gobonimo ku qorantay, weligay ma arag.
Xagay taallaa abti? Wanaga
Ma jirto meesha. Marka chance hesho, chancekaaga waa la qaataa. Gobonimo adduunka ma jirto, gunnimana ma jirto, cidna looma diiwaangeliyo. Nin Watergate la odhan jira loo diiwaangeliyo, Maraykan ahaa, ninkaasna shaksiba qabiil mu hayn. Garxajisku wuxun bay ka sheekeynayaan gobonimo iyo gunnimo meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Iminka madaxweynaha Trump baa yimi, Maraykan buu ka hadlayay siduu ugu qaban lahaa wax.
Absolutely, ma jirto adduunka waxaas waxaas
Gobonimo Afrikaba ma taal, waa runtaa in adeer, gobonimo Afrikaba ma taal, lagamaba qoraba waxaa. Dhuunta qoo, dhuunta waa dhuunta qoo.
Dhuunqoys baa meesha yaala. Marka aniga waxaan qabaa, anigu horta anigu dadka madaxweyne qaranka garya gardarraba waan la shaqaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ilaa 2013-kii baan la soo bilaabay, maalintii baarlamaanka la xilka ka qaada, dhalinyaradii baaskoolada sitay meesha joogay baan ahaa, iyo ilaa maantaan daba socday. Wuu guulaystay, horumar iyo waxqabad baan ka rajaynaya deegaanadayda. De waxqabadkan anu xukuumadda ummadaan la mid ahay, anu qof Garxajisa kama dhaadhicin karo. Madaxweynihii baanu haynaa oo yaa ii diiday maan muwaadin ahayn, reeraha kale soo ku qaadanaya meel walbe. Aniga maxaa ii diiday haddii cirri joogo inaan xaqayga helo? Xaq baan u leeyahay.
Suldaan, su-aasha keliya ku weydiinaya, maanta dadku dan bay wada yeeleen, haddii albaabka madaxtooyada wax kaaga sokeeyaad weydid, mayna mushkilad ahayn?
Waa mushkilad, waa mushkilad. Ta kale dadka eeg, waxaad u sheegtaa innagu waxna xaq baynu leenahay, waxna xaq uma lehin. Annagu madaxweyne waxaan leenahay, madaxweyne, waxaana xaq u lahayn oon ummadda reer Somaliland aad siin hana siino sudbursiiya, laakiin waxaan xaq kuugu leenahay ee aad u dhaaratay dadka u dhaartay soo kama mid ahaan. Aniga soo imu dhaaran dadkan u dhaartay cirri ka mid yahay, u dhaartay weli cadaalad baan usoo, cadaalad baan annagu madaxweynaha ka rabnaa. Markaa nin arrinkaa madaxweynaha waxaa ka codsanayaa shafqabowga meelaha hadhay, guddoomiyaha qandaraasyada qaranka, hay'adda wakaaladda biyaha oo Daawud Garxajis loo dhiibo, guddoomiyaha qandaraasyada qarankana Daawud u dhiiba, Siciidna maxkamadda iyo dekada ha qaataan. Shafqabow waan u baahannahay, badan baa naga soo baxay, dahabkii hablaha iyagaa naga maqan, dad iyo dunyaba xusbiga way nagaga maqan tahay. Dee muwaadiniinna waanu xaq baanu leenahay. Intaa markaan kaftanka ka reebo, dee nin madaxweyne
Hadda intaas kaftan maha, wallahi waa riyeli, waa runtiis.
War daa wallahi anu saas anu ciduma niikiyade.
Kaftan maaha, waa dhab, waa
Absolute.
Anuu ciduma niikiyo. Eeg, reerkeen waxay ku oranayaan waxay ku oranayaan gobonnimo iyo gunnimo ay ka sheekeynayaan.
Ku xigo
Waxaas adduunka ma jirto. Waxa guna qofka wuxuu leeyahay ka tanaasulay, soo ma ogid?
Taasayna gumeeda.
Waa inan gumeed. Cumaamada hadda marka garabka iska qaataan qaato, xoog baan kaaga qaadatay. Haddaad tiraa gobonnimaan uga tegay, gobonnimo iga daba kaala, hadday dhirbaaxo iga soo qaado waxaaga baastar baastar kudha cumaamada dhigdhabte. Geel jiro ninka geela suulku iskaga taagi jiray, hadduu suulka intuu iskaga taaga dhirbaaxi waayo, hadhowna hashiisuu kaxaysan jiray. Ninkaas fulay waa la odhan jiray, moogta. Marka adduunka wax gobonnimo la dheer ma jirto. Midan angilaabka haddaba ka sheekaysaan ni anugu ma qabo fikirkaas, anu ma qabo. Laba siba uma qabo. Inagu Soomaali baynu nahay, dowladna ma nihin. Adduunka Africa militariga, weliba dowladaha militariga systemka ayaa inqilaaba oo militariga ku dhisan. Inagu qabaayil baynu nahay, reer yaroo meel isugu tagay oo ilmaadeera baynu nahay. Cidna cid ma inqilaabi karto, ninna intuu nin inqilaabo meesha ma joogi karo, ma haysan karo. Waa dagaal sokeeye, dagaal sokeeyana meesha inuu ka dhaco lama ogolo. Dee madaxweynihii hore isagoo waxa weeyaan taladii iyo ciidankii iyo lacagtiiba haysta ayuu halkaasi gobonimo ku wareejiyo uga baxay. Isagana inaan xageynay nagama mudno. Laakiin arrinkaa inqilaabka waxba kama jiraan. Midna aan idin sheego, qol kalena waan ka sheegay maanta. Haddaan maanta anu gabadh qurux badan la ballamaan doonayo inaan xoogo gabadha, xataa maanta si waxaan ku ordaya waan ku xoogayaa, halkaa igu kaalay meel hebla, soo iga carari mayso. TikTokta waxaa jooga dhalinyaro tobog samaysan ku odhanaysa waxbaan inqilaabayna. Ma inqilaab baa la sheegaa? Waa secret army military baa la yidhaha anjasi. Dadka sirdoonkaaba waxaa ka shaqeeya, cidna lama sii sheego. Inqilaab baa la sameynaya, inqilaab baa la sameynaya. TikTok ba waxaa ka leeyihin waa qolku shidashaa la yidhaha. Dhalinyarada Garxajisa qolalka lagu shidanaya waxaan leeyahay abadheen doqda meesha in badan baa joogteen. Qolalkan laydinku shidanaya, laydinka xaraabaysanayo, ee inay TikTok joogo meel riixayo idinka xaraabaysanayo, iska daaya.
Madaxweynaha qarankana cidna ha ka difaacina, waa madaxweyne qaran, laakiin inagu waxaan xaq u lehna baanu doorana wadooyinkii imika waddada Balligubadle maanta waa la bilaabay. Wasiirkii gaadiidka iyo waxa weeyaan iyo wadooyinka Cismaan Afkaab wuxuu joogaa Balligubadle. Qalabkii wadooyinka 20 cagaf iyo baabuurtii isjiidada kala daamurka.
Waanaan ku joogaa Baligubadda, anaa saaka xaruntiisa xafiiskiisii joogay. Bal waxaad u shubisi daawo.
Wallahi Siciido hadda Balligubadle u tegay, in badan baa meesha Balligubadle waa saacada Hargeysa.
Waa saaka la hadlayay, wuxuu joogaa.
Inaadeer hadda de warbaahinta dhan baa qoraysa Siciido, Facebook gaaga inaadeer adigu.
Waa saaka duhurkii baa la hadlayay anigoo qadeynin.
Dee soo ma tegi karo, waa lixdii makee hadda Balligubadle jooga.
Muu duula Superman ba?
Inaadeer Balligubadle jooga hadda warbaahinta dalka eeg, Siciid.
Wuu tegi karaa, wuu tegi karaa Balligubadle dee 30 kilomitir
Baligubadda waa kalaga dambaysa.
Balligubadle inaadeer waxaa xaafad Hargeysa ka mid ah, muxuu Hargeysa u jiraa inaadeer?
Waxba ma jireen adeer, waxba ma jireen.
Waa isaga laftiisa codkiisa kula hadlaan kule by telephone wuxuu yiri Berbera jooga.
Dee ma waad la hadli kartaa, laakiin adigu reer mas-uulka ma
100 cishuu ballan qaaday Arab inuu waddadaa u sameeyo.
Balligubadle jooga. Qofka haddaad la hadasho ma hadda inaad safarkiisa kantarooli karta moogta.
100-kii cishaa Haa.
Wuu baxay already markaa.
Mid baa jirto horta, mid baaba jirto mahadow. 100-kii cishe u horreeyey ballan qaaday Ciro inuu waddadaas samaynayo ayaa lagu guda jiraa dee, markaa wuu tegayaa qasab.
Wuu joogaaba in wadadii in Oodweyna way istaaratay iyo tiisa laxda saddexdaas imika way istaarmeen. Markaa inagu waxqabad baynu rajaynaynaa in waxa xaq u leedin idinkoon cidna caayin. Reeraha kale wax la siiyeyna waxay xaq u leeyihin bay qaateen. Eeg, reeraha kale waa muwaadiniin cashuur bixiyaal weeyaan, waxay xaq u leeyihin bay qaateen. Idinku wixii madaxweynaha u doonta dee reeraha kalena aflagaadenina, taasi macaaba?
Mayo, gobonimo.
Haa.
Taasi waa gobonimo.
Eeg, Ninkan wuxuu xaq u leeyahay u qaatay, Ilaahay baa u qoray, waa nin muwaadina waddanka kula leeyahay. Daadna waxaaga doono ceeblaan. Madaxweyne aniga waxaygi meedhade. Arrinkaasna markaa intaa kusoo gabagabeynaya inantaa inadeertay Tolmoona waa salaamaya, si gaaraan u salaamaya waa la
Horta isma garanaysaan baan malaynaya inantu.
Waa ina Fariida weya, waa ina Fariida, waa salaamaya adeertay. Aad iyo aad baan u salaamaya asxaabta hoosena, Axmed iyo Hani.
Caaqalow, balaan ku erga xoog adiga raaliya.
Iyarkaad waxaan siinay dee horta waxaan siinayaa Basbaas, ninkaas in badan joogay iikaada.
Ah, isku soco Basbaas, waa runtaa.
Siinaya walaa Ugaas Mideeyaan u dambaysiinaya.
Warta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil, falanqadii cunaha la haysta carabka la iskaga taagay, bal dadka wada siinayo.
Ma inaad areebaad falanqadii adaa ka jooga, waa la falanqaynaya, waa la isgelinayaa gacanteed.
Diidda.